Projectii maanta diiradda inoo saaran waxaa la yidhaahdaa Avici. Projectigan wuxuu qaabilsan yahay dhanka paymentiga. Waxaan ognahay hadda 2026-da in wax walba la rabo in digital laga dhigo, dadka aysan u baahan bangiga caadiga ah, ay isticmaali karaan lacagahooda oo crypto currencyga sida stable coinsyada ama coinanka kale oo altcoinka ah. Muuqaalkaniti intaan u gudagelin, like iyo subscribe saar si dad badan uu u gaaro. Projectan maanta haddaa fiirno website-kood, waxaa arki karnaa Avici: hold crypto, get cash. Waxa waaye spend easily via secured credit card using crypto while having full control of your funds. Macnaa si fudud lacagtaada spend garee ama isticmaal iyadoo qaab oo amni ah oo isticmaalaysid credit card, adigoo isticmaalaya cryptocurrency-gaaga oo weliba lacagtaada adiga aad controlshid. Waxay leeyihiin application sida Apple ama App Store-ka kala soo degi kartaa ama Google Play. Application dhammaystiran waaye. Kadib waxaa meesha ayaad iska diiwaan gelinaysaa. Projecti haddaa hoos ugu sii degno, waxaa arki karnaa in interfacekiisa uu sidaaniti uu u eg yahay. Tusaalaan camal, kaarkaaniti waxa waaye waa kaar oo bangi oo Visa card ah. Wuxuu leeyahay taariikh uu dhacayo, sidoo kalena wuxuu leeyahay number CVV ah iyo card number oo caadi ah. Halkan hoos haddaa u degto, waxaa arki kartaa marka waxaad isticmaashay, meelaha ku bixisay, xilligaa isticmaashay, limitkaaga bishii. Sidoo kale wuxuu ku sheegaa inta already oo kaarkanid aa ku isticmaashay. Limit aa xiri kartaa, PIN code-kaa bedeli kartaa, waxaa ku xiran kartaa Apple Paygaaga si fudud in adigoo labada geesa taabanayo oo lacagtaada aa ku dhiibi kartid. Amazon, Reliance Digital Market, Starbucks, meel badan ayaa wax ugu iibsan kartaa. Spend, don't sell it. Macnaha ha iska sell karin waxaaga adigoo haysatid isticmaal. Waxaa arki karnaa inta lacagtaada inta kugu jirto. Withdraw dhigi kartaa, top up dhigi kartaa, kaar bangigaaga toos ayaa ugu dirsan kartaa. Sidoo kalena create multiple cards for different categories, sub groceries, travel and more. Waxaa sameyn kartaa dhowr kaarar bangi ah oo sub ah, macnaheed ay tahay sub category waaye. Tusaalahaan, mid waxaa ugu talgashay safarka, mid waxaa ugu talgashay shoppingka, mid waxaa ugu talgashay waxyaabaha oo billing ah ama internetka, mobileka, waxyaabahaaseti. Marka dhowr kaar bangi ayaa ku dhex sameyn kartaa. Sidoo kale physical card ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin kaarar oo digital ah oo aad ku xiran kartid Apple Paygaaga ama Google Paygaaga. Shirkadani waxa waaye dhanka xirtaa solution inay u sameyso dhanka paymentiga. Sidoo kale qaab secure waaye oo la jabsan karin ama aada loogu taxadiray. Sidoo kale waxa waaye kaarkaaga waxaa ku sameyn kartaa adigoo 2 daqiiqo keliya ay kugu qaadanayso in kaar aad setup garaysid. Waa very easy waaye, 2 minutes kaar bangi ayaa ku sameysan kartaa. Appkaa lasoo degay, setupka dhehaysaa, kadibna waxa waaye kaar bangi ayaa sidaaseti aa ku sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa top up card with crypto and shop like a pro. Isla marka waxaa USDC gaaga waa kusoo shubanaysaa, boom, isla marka waxa waaye lacag ayaa kusoo shubanaysaa. Sidoo kalena feega waxaa arkanaa in free uu yahay. Total timekan waxa waaye instant, isla markii way kusoo gaaraysaa. Benefitsyada uu leeyahay: your funds, your control. Waxaa adigaa controlshid, maaha waxa oo lagula controlayo. Sidoo kale waxaa adeegsan kartaa easy passkeys oo ah passkey oo lagu talagalay sida Face ID gaaga ama PIN codekaaga. No transaction limit. Limitka waxa waaye qaarkood uu leeyahay. Tusaalaan bisha waxaa ka dhigan kartaa $1000 ama $500, wax adiga aad rabtid. Sidoo kalena via benefits and travel by rewards, abaalmarin waxaaseti ayuu leeyahay. No hidden fee, fee qarsoon ma jirto. No gas fee, gas fee ma jirto. No interchange fee, gudaha maxaa waaye markaad waxa kala bedelaysid fee ma jiro. Simple, on-chain, transparent. So projecta waxa waaye runtii cajiib waaye sida wax u sameynaya. Sidoo kale waxaa protection insurance uu leeyahay, air miles, auto renewal insurance, luxury travel, kulli waxa waaye waxaa ku isticmaali kartaa kaarkaaga bangiga ah oo Avici. So money forever yours, lacagtaada adigaa leh, adiga ayaa controlayo. Marka haddaa fiir marka projectani Project X, waxaa arkanaa in ay ku xiran tahay dad gaarayo 42,000 oo qofood ah. So waxay kusoo biireen Xiga 2023-da. Invest and spend, Earn trust, go fully on chain for your banking needs, official support. Haddii caawinaad u baahan tahay, linkiyada rasmiga halkaasiti ayaa ka heli kartaa. Sidoo kalena waxaan arkarnaa 2 daqiiqa kuu qaadanaysaa inaad sida upgareyso. Sidoo kalena qolada active waxaan arkarnaa in oo si joogta ah waxay soo dhigaan. Hadda meme-kanit oo penguinska ayaa socdo shalay, waxawaaye asiga ayaa suuqa dhan qabsaday. Sidoo kale waxaan arkarnaa waxyaaba kaarkanit ugu baahan tahay waxyaabo badan. Sidoo kalena waxay sameeyaan volume, waxay sameeyaan 1 million oo ka badan ah keliya. Waxa waaye way kuleelinona ay dheheen. Next targetkood waxay $100 milyan ah. Project waxa project still cusub, weli sanooyin uusan jirin. Taasna waxa waaye projectkii growth badan ayaa u dhiman coinkanit, ama hadduu adoption uu helo, waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Sidoo kale waxay qoraal isdhaafsadeen MoonPay oo ah eedan shirkad kale oo payment ah soo la-aan. Sidoo kalena comment ay ka baxsatay. So mar walba active waaye, waxyaabo ay soo dhigaan coinkanit. Marka haddaa fiirno lacagaha uu aruuriyey, waxaa karnaa waxay sameeyeen IDO lagu sameeyey platformkanit MetaDAO, waxayna aruuriyeen lacag 3.5 milyan oo dollar ah. Wuxuuna sameeyey 21x iyo ka badan ayuu sameeyey. So from all time highgiis waaye, markuu all time highga uu gaaray. Sidoo kale waxaan arkanaa tokenomicskiisi si loo qeybinayo. FDV waxaa 4.52 milyan oo dollar ah. Supplygiisana waxa waaye aad ayuu u yaryahay, keliya waxa waaye 12, almost 13 milyan oo token ah waaye. Intaaseed ka badan lama sameynayo. So coinkaniti waxa waaye waa coin oo lacag oo yar u aruuriyey, laakiin potential ayuu leeyahay. So sidoo kalena waxaa IDO lagu sameey maa wax dadka jebeenyaasha ah keliya hayso, waa wax dadka dhan loo dhexeysiiyey. Haddaa fiirino coinka priceka hadda uu marayo, wuxuu maraa $2.49 ayuu maraa halkii xaba oo coinka Avici. Wuxuuna ku jiraa kaalinta 893 ayuu hadda uu maraa. Market capkiisi waa low market cap, waxaa arkanaa $32 milyan ah ayaa ku jirto. Supplygan waxaa 12, 12dan waxaa suuqa ayay ku wada jiraan oo inflationary maaha. Had ka baxa suuqa wax laguma soo dari doono. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana. So Solana projectyadeed iyo waxa ku dul dhisan badnaa way support gareysaa. Coinka haddaa fiirin 24 saac lasoo dhaafay, coinka waa la daadiyey. Wuxuu daadsanaa, haddaa fiirino, ilaa iyo 24 saac lasoo dhaafay 20% ayaa lasoo daadiyey, maadaama dhaqaaq fiican uu sameeyey coinka. Sidoo kale haddaa fiirino weekly, waxaa arkanaa soddon iyo dhowr percentage ayaa laga soo daadiyey. Hadda waxa meel hooseeyo ayuu joogaa. Haddaan u fiirino dhanka technicalka, waxaa arkanaa meel oo aada u hooseeyo ayuu joogaa oo khaasatan oo support ah. Meelahan waxawaaye waa meel laga support gareynayo. Lowgiisi inta waaye. Haddaa fiirino meeshaan $2.13 markii ku soo baxay, marna waxaa aragnaa inuu meeshaas uu ka hormaray $1.90, $1.93 uu gaaray. Marka coinkanit hadda meeshaan waxa waaye waa meel oo laga support gareyn karo. Meesha hadda uu joogo waxyar hataa haddii laga sii daadiyo, maybe liquidity meeshaan hoos yaalo inuu qaadi karo, kadibna dhaqaaq uu sameyn karo coinka, maadaama hadda meel oo adag uu taagan yahay. So coinka waxaa aragnay markii kow uu soo baxay wuxuu samaystay dhaqaaq impulsive dhaxalkaneti. Markuu dhaqaaqay pullback uu samaystay, kadib waxaa mar kale dhaqaaq ayuu sameeyey, kadibna waxa waaye double top ayuu samaystay. Waxaa aragnaa meeshaan in oo laba jeer meeshaan kor top uu samaystay, halkan iyo halkan. Kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey. Maxaa dhacday marka? Meel hoose ayaa la keenay. Kadib waxaa aragnaa meesha inuu kasii hoos maray, uu imaado halkaneti. Hadda mar kale dhaqaaq ayuu samaystay. Hadda waxaa mar kale ayuu retracement uu ku sameynayaa meeshan oo supportiga oo adag uu u yaalo. So supportigan support adag waaye coinka Avici. Haddii oo meel kale meeshanit uu imaado, waxaa dhacaysa marka ama consolidation uu galo oo dhowr maalmood lagu hayo, kadibna waxaa dhaqaaq kale uu sameeyo. Badnaan coinanka waqti ay qaataan mar haddii oo dhaqaaq weyn ay kasoo laabtaan. All time highgiisi wuxuu ahaa heerarkaniti $8.42 ayuu gaaray. So coinka potential uu leeyahay, waana low market cap, high risk high reward waay. Coin uu soo degdegay maaha, waxa uu sii daadan karaa. Daadashiisa fududahay lano market cap badan kuma jiro. Sidoo kale dhaqaaqidiisii way fududahay. Daradhow haddaa fiirno, wuxuu dhaqaaqay halkan ku dhaqaaqay, wuxuu tagay ilaa iyo adiga 124% ayuu dhaqaaqay dhowr maalmood gudihiis. Within one week, 2 week gudihiisi ayuu dhaqaaqaasi uu ku sameeyey.
Inta waxaan aragnaa in lasoo daadiyey oo meel hoose uu joogo. Marka sidoo kale newsa kasoo baxaya haddaa fiirno halkaneti, waxaan arkanaa mar Avalanche Visa credit card line, Visa credit line ayay kusoo dareen. Taasna waxaa dhaqaaqa ayuu sababay in coinka uu dhaqaaqo. Sidoo kale newsada kale waxaan arkanaa Avalanche virtual account exceeds $1 million ah ayay sameeyeen, kii hadda ayaan arkayn waaye. So newso kasoo wada baxaan, khaasan haddana wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana. Marka coinkaniti indhaha lagu hayo meelahaniti haddii imaado waa meel laga support gareynayo coinka Avici, waana ku coin oo market capkiisa yar. Hadalkeen financial advice maaha, and always do your own research. Keliya waxaa ra'yiga shaqsiga ah iyo coinkaniti iyo mustaqbalkiisa projecti wuxuu uu yahay. Marka meelahaniti ayaa hadda support adag u yaalo coinka. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.